Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa biyodhaamis gaadhsiisay deegaano ka mid a kuwa abaarta ku habsatay ee galbeedka iyo waqooyiga gobolka Maroodijeexe, kadib markii dhaqaalaha ku baxaya biyodhaamiskaasi ay jimciyadda soo mariyeen ururka haweenka Hoodaale ee iyagu degan waddanka Denmark. Gudoomiyaha jimciyadda Alraxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Axmed, oo gurmadka biyodhaamiskaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Abaarso ay gaadhsiiyeen 30 booyadood oo biyo ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha, waxaana uu ka warramay oo faahfaahin ee ka bixiyey qaybaha halkaasi ay gaadhsiinayaan.
Qaybta waxaan ku qaybinaynaa oo ah deegaanka Abaarso inaynu ku qaybino oo maanta ay kole 30 booyado halka ku qaybino ay ku cabaan. Deegaamada kale oo ka kooban tahay waqooyiga iyo galbeedka kale Hargeysa, iyagana kole waxaan ku qaybin doonaa, waxaan biyahan ku qaybin doonaa insha Allah billahi kariim 20-ka kale insha Allah billahi kariim. Kolley waxaynu ogsoonnahay qofkii wax ku darsadaa oonu aad ugu mahadnaqayno oo kolley aanu u ducayn doono hablaha Ilaahay khayr khayr Allaha siiye ee reer Denmark, kolley deegaanka u dhashay, haddii ay noqoto galbeedka iyo waqooyiga iyo hawdka hadday noqoto, Ilaahay khayra siiye.
Dhinaca kalena, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ah mas-uulka dhaqaalaha biyahan ay ku soo hagaajiyeen ururka haweenka Hoodaale ayaa isaguna sheegay in ay 20 booyadood gaadhsiin doonaan deegaanada ay ka mid yihiin Ilimaha, Balliga Cas iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta biyoqaybintan, biyoqaybintaasoo lacagteeda ay soo direen hablaha reer Denmark ee ururka Hoodaala la yidhaah oo ka tirsan degmada Hargeysa waqooyigeeda iyo galbeedkeeda iyo oogadeeda. Hablahaasoo isu tegey ayaa deeqdan soo diray, $5,500 ba ayay soo direen. Mana aha markii ugu horraysay soo direen, 6dii biloodba marbay soo diraan. Markay soo diraanna marba meeshay baahidu u badan tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay iskuul tahay, haddii ay raashin tahay, marba meesha ay baahidu u badan tahay bay yidhahdaan ku bixiya. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa roob inuu Eebe isaga gacan weyne inuu soo siiyo ummaddiina. Waanu ugu mahadnaqaynaa intii keentay, intana Allahu calfo baanu leenahay.
Geesta kalena, bulshada deegaanada abaartu ay saamaysay ee biyahan la gaadhsiiyey ayaa gargaarkan uga mahad celiyey ururka haweenka Hoodaaleh ee iyagu dhaqaalaha soo bixiyey iyo jimciyadda Alraxma Alkhayriya ee biyahan iyagu soo gaadhsiiyey.